Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna dualeedna wararkii u dambeeyey dagaalada ka socon haya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, oo si weyn ay ugu dagaalamayaan ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish, oo ayadu dagaallo xoogan oo jahooyin kala duwan awaayihii u dambeysayba kala kulmaysay ciidamada xoogaga maamul goboleedka Puntland oo taageero ka helaya diyaarado ayaguna duqaymo xoogan u geysan haya kooxda. Maamul goboleedka Galmudug ayaa gurmad iyo agab muhiim ah gaadhsiiyey maamulka Puntland, kuwaasi oo lagu garab istaagahayo howlgalka la doonayo in lagu sifeeyo deegaanada kooxda Daacish ay ku sugan tahay. Imaaraadka ayaa ay sheegtay Puntland in ay duqaymo xoogan ay la garab taagan yihiin mar walba, islamarkaasina kaalinta koowaad ama ugu muhiimsan in Imaaraadka uu kaga jiro dagaalka kooxda Daacish lagula jiro. Maraykanka laftiisa ayaa ilaa iyo laba jeer oo mid ay xalay ahayd duqaymo xoogan ka geystay dhulka ay ku sugan tahay kooxda Daacish. War ay mar dhoweyd maamulka Puntland soo saareen ayaa iyagana ay uga hadleen arrimo badan oo muhiim ah, digniino iyo dagaalka kooxda lagula jiro. Faahfaahin ayaa gebi ahaanba arrimihii u dambeeyey oo dhan aynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka February sannada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu la soconno, maamul goboleedka Puntland ayaa wada dagaal aad u khadhaadh oo lagu qaaday kooxda Daacish kadib markii ay muddo 8 sano ah ku sugnayd buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, ayna maamulka qarka la qabsatay Puntland, iyada oo kooxdu ku samaysatay seelal iyo dad u shaqeeya magaalooyinka iyo weliba deegaano kale. Kooxdu aad ayay isku diyaarisay, hub iyo agab ay meelo kala duwan kala timid oo caalamka ka mida iyo waddamadii ay ka yimaadeen iyo kooxihii ay la soo shaqaynhayeen ayay soo geliyeen buraleyda Calmiskaad. Inta badan waxaa la sheegay ajaanibtan tirada badan in dhinaca Somaliland ay ka soo galeen, kadibna ay dhinaca buraleyda silsilada ah ee Goolis ay soo qaadeen, sidaasina ay ku gaadheen Calmiskaad oo ah gobolka Bari. Haddaba dagaaladan khadhaadh ee Puntland ay kooxda ku qaaday waa ay ku guulaysatay wax badan oo ka mid a, halka dad badani ay qabaan in ay wax badan u laaban yihiin Puntland. Deegaano iyo dhul laga saaray oo laga nadiifiyey waa ay jiraan, waxaana muhiim ah in dadkii dhulkaasi deganaa oo dhan ay ka guureen oo hadda aysan jirin inta la ogyahay dad shacaba oo deegaanadaasi in ay ku wax noqdaan laga baqayo. Kooxdu khibrado iyo arrimo farsamo ayay ku dagaalantaa ee inta badan dagaalada tooska ah ee ay Soomaalidu taqaano ayaga muhiimadda badan uma laha. Waxeedu waa isqarxin, gaadmo, miino iyo kolba weji kale oo ay la soo baxayso oo ay ku fushanhayso ujeedooyinkeeda gaarka ah. Daacish waxa ay doonaysaa in ay qabsato maamul goboleedka Puntland iyo Soomaaliya oo ay marba tallaabo horay usii qaado. Ma aha niman shinni ama malab ka jabsanhaya buuraleydaasi amaba doonahaya, inkastoo ay dadka qaarkood sheegaan in dahab iyo wax ay kala baxayaan. Ujeeddadoodu ma aha dahabkaasi xataa haddii ay la baxayaan iyo in halkaasi ay joogaan, waa niman dhul iyo dad ay qabsadaan doonahayo oo sidaasi adduunka iskooga soo ururiyey. Dagaalka hadda socon haya ilaa iyo deegaano dhowr ah ayay ku sugan yihiin kooxda Daacish, waxaana ciidamada Puntland ay ku jiraan maalmahan diyaargarow badan. Afhayeenka ciidamada ayaana sheegay maanta u dambeysay in ay qaadahayaan weerar saf ballaaran ah oo dhinacyo kala duwan kooxda ay kaga bixin hayaan maalmaha inagu soo aadan. Duqaymo xooggan ayaa xalayto ay diyaarado la sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Maraykanku ay kala leeyihiin ay ka geysteen meelaha kooxda ay ku sugan tahay ee buraleyda Calmiskaad ka mid ah. Waxaa ilaa iyo lala eegtay duqaymaha ilaa saddex jeer oo kala duwan ayay duqaymuhu dhaceen. Laba mar Imaaraadka Carabta ayaa duqaymaha geystay, hal marna Maraykanka. Inkasta oo si rasmi ah aan loo faahfaahinin khasaaraha ka dhashay, haddana tiro ka badan 24 ayaa la sheegay in ay ku dhimatay duqaymahaasi. Muhiimadda duqaymahana waxaa la sheegay in ay ahayd in la burburiyo hub iyo agab badan oo kooxdu ay lahayd iyo warshado ay hubka ku samaysan jirtay, ee bartilmaameedka rasmiga ah uusan ahayn in shakhsiyaad ayaga ka mid ah gaar loo beegsanayo sida duqaymo horay u dhacay oo kale. Ee markan inta badan waxaa shiishka lagu hayay meelaha hubka uu u yaallo, warshadaha ay wax ku samaystaan, farsamo yaqaanadooda iyo arrimahaasi ayaa toos ay ugu wajahnayeen duqaymahani, sida ay sheegtay Puntland.
Puntland ayaa sheegtay in howlgalladan ay sii wadayso ilaa iyo inta ay kooxda Daacish ka cidhibtirayso gebi ahaanba dhulkaasi ay ku sugan yihiin ee kamida buuraleyda Calmiskaad. Weliba Puntland waxay sheegtay in dhinaca buuraleyda kale ee Calmadow iyo buuraha kale ee kooxda Daacish ay ku sugan tahayna ay u tallaabi doonaan markay soo gebagabeeyaan howlgalkan kooxda Daacish, inkastoo aan la aqoonin wakhtiga lasoo gebagabayn doono iyo sida looga guulaysan doono midkoodna. Puntland dagaal adag ayay gashay, kaasi oo hadda ah muhiimadda koowaad ee hortaalla ee maamulku sal iyo baar iyo shacabkuba ay ka shaqaynayaan, walow Puntland aysan taageero badan u helin oo dowladda federaalka aysan taageero badan ka helin. Maanta Madaxweyne Xasan oo hadlay waxa uu sheegay in uu bogaadinhayo howlgallada halkaasi ka soconhaya. Sidoo kale guddoomiyaha loo doortay Midowda Afrika reer Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa loogu baaqay hawsha ugu horreysa ee uu wax ka qabanhayo ee uu Midowda Afrika horgeynhayo in ay noqoto sidii looga saari lahaa gobolka kooxda Daacish oo Bariga Dhexe iyo waddamada Asia oo asalkoodu ka imaaday, islamarkaasina hadda xarumo kala duwan ku leh waddamada Afrika. Marka tallaabada koowaad ee Maxamuud Cali Yuusuf, ninka ka soo jeeda waddanka Jabuuti ee loo doortay in uu noqdo hoggaanka Midowda Afrika, uu qaadahayo in uu ka dhigo middan ayaa aqoon-yahamiin iyo dad badan ay kula tala bixiyeen oo sidaas fariimo loogu diray dhaqsaba. Haddaba howlgalladan waa ay sii socon hayaan. Puntland si ay sheegtay awoodeedii oo dhan halkaasi ayay iskugu geysay. Taakulada keli ah ama maamulka keliya ee hadda Puntland wax uun la soo garab istaagay waa maamulka Galmudug, oo maalinnimadii shalayto wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kala duwan oo maamulka Galmudug ka socda ay gaadhsiiyeen agab ay ugu talagaleen in lagu garab istaago ciidamada maamulka Puntland ee difaaca iyo dagaalka ku jira, ku wareejiyey waaxda taakulaynta iyo garab istaagga ciidamada ee ka socday dhinaca maamulka Puntland. Galmudug ayaa u soo gurmatay soona gaadhsiisay hanti iyo agab kala duwan oo ciidamada muhiim u ah, islamarkaasina lagu garab istaagayo howlgalka Hillaac loogu magacdaray ee lagu sifaynhayo buuraleyda Calmiskaad. Waxaana uga mahad celisay Puntland oo ku tilmaantay in ay yihiin Galmudug maamulkii u horreeyey ee wax uun kusoo garab istaaga dagaalka xooggan ee Puntland ay gashay. Way kala duwan yihiin dagaalada gudaha Soomaaliya ka socon haya, sida midka Shabaab lagula jiro iyo midkan. Midkan waa guluf ay Puntland qaaday oo ay doonayso in dhulkaasi lagu sifeeyo, wacadna ay ku martay in markaasi aysan joojin haynin dagaalka ilaa xabadda ugu dambaysa ay soo qabtaan ama ay ka saaraan deegaanada Puntland ee hadda howluhu ay ka socdaan, halka dagaalka Shabaab iyo howlaha kale ee waddanka koonfurtiisa ka socon haya ay yihiin kuwo joogto noqday oo nolol maalmeedka la mid noqday, oo hadda aysan muuqanin qorshe kama dambaysa oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in Al-Shabaab meesha looga saaro amaba waddanka looga sifeeyo, balse ay hadda tahay xaaladdu meel heblaayo ha laga saaro ama meel heblaayo ha lagu fara adeygo ee uusan taarget rasmi ah muuqanin oo la doonayo in howlaha Al-Shabaab lagu soo gebagabeeyo sida Puntland oo kale hawsheedu ay tahay. Si kastaba hadda howlaha socon haya, saraakiisha howlgalka ah ee maamulka Puntland ee uu ku jiro Generaal Morgan ayaa jiidaha hore ku sugan oo howlaha dagaalka qayb ka ah. Puntland waxay u yeedhay cid kasta oo aqoon ciidannimo wax un ka lahayd oo deegaanadaasi kasoo jeeda, waxaana tegey rag badan. Dhalinyaro ayaa jira qurbaha Yurub, Amerika iyo meelo kala duwan ka yimid, sida war aynu mar hore soo gelinay ama nin dhalinyaro hadlayo aynu soo gelinay oo Yurub ka imaaday, kuwaasoo Puntland ka soo jeeda, islamarkaasina iyagu iskoodu go'aansaday in deegaanadooda ay difaacaan oo cadowga kusoo duulay ay meesha ka saaraan. Kooxda Daacish waa koox ajaanib ah, islamarkaasina intooda ugu badan ka imaaday Bariga Dhexe, Amerika, Yurub iyo meelo kala duwan, oo sheegay in ay jihaad soo doonteen ayaga oo malaayiin gaala ah soo dhaafay, awalna ay isla noolaayeen, islamarkaasina wax ay waxooda dhabta ah aan ahayn sida culimmadu ay sheegtay ay doonayaan in ay Soomaalida u sheegaan oo ay halkaasi iyo meelaha kale ee Soomaaliya ka mid ah ay ka wadaan. Warkeennii aynu uga hadlaynay arrimaha ka socon haya Puntland iyo howlgalladii u dambeeyey intaasi ayuu ku egay. Waxaynu ballan hadduu hadlaydno wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.